Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegaysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegaysataan mawjadaha FM-ta 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ee Darwiish TV. Waa habeenimo Khamiista, 16-ka bisha 10aad 2025. Qodobada weerarkayga ugu waaweynna waxaa ka mid ah munaasabad lagu xuseeyey maalinta cunnada adduunka iyo beeraleyda Soomaaliyeed oo lagu qabtay magaalada Laascaanood. Wasiirka deegaanka iyo isbedelada cimilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Doctor Axmed Xaashi, ayaa soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka deegaanka iyo isbedelada cimilada dowladda federaalka Soomaaliya, Wasiir Maxamed Soomaali. Dowladnimadu waa qori isku dhiib, waxaana labada agaasimee guud ee maanta xilalka ku kala wareegay hortaalla shaqo adag. Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur: agaasimayaasha guud ee aan maanta xilalka u kala wareejinay waxaa looga fadhiyaa inay daacadnimo iyo hufnaan ugu adeegaan mas-uuliyadda ay qaranka u hayaan. Waa tahay, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkayga ugu waaweynaa. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Munaasabad lagu xuseeyey maalinta cunnada adduunka iyo beeraleyda Soomaaliyeed oo lagu qabtay magaalada Laascaanood.
Dhowr iyo 30 dalag ku dhowaad baa meesha yaalla. Xataa waxaa taalla afagaadhadii oo inta badan Etoobiya nologa keena, waxaa yaalla batiiqii, waxaa yaalla maaragtay dalagyo kala duwan oo inta badan aan dadku aaminayn halka soo baxaan. Waxaan rajaynaynaa kolley labadii sane ee lasoo dhaafay waxaan waqti badan gelinay ka wasaaran ahaan iyo maaragtay maamul ahaanba in ay dadka wax soo saarka iyo lagu dhiiriyo, isla markaana ay gaadho meesha ugu fiican.
Wax soo saarku iyo beerashadu, waxaan u malaynayaa dee waa meelaha laga qiimeeyo bulshada horumarkooda, dibudhacooda, isku filnaanshahooda. Sugnaanta cuntada iyo kobaca dhaqaaluhu waa laba arrimood oo si dhow isugu xidhan. Ummaddu markay wax soo saarto ay wax soo saar leedahay, dhaqaalahoodu inuu koro waa laba shay oo aad isugu xidhan. Qaran aan lahayn awood wax soo saar oo joogto ah ma heli karo dhaqaale madax bannaan. Marka dalkeennu yeesho beero wax soo saar leh, ganacsi firfircoon iyo kayd cunto oo gudaha lagu fuliyo, waxaa kordhaya dakhliga, waxaa yaraanaya saboolnimada, islamarkaana wuxuu abuurayaa shaqooyin badan oo dhallinyarada iyo haweenkaba ay ka faa'iidaystaan.
Runtii waxaan dhiirigelinayaa ama aaminsanahay inaynu isku tashanno runtii oo beeraha dadka deegaanku iyo qurbajoogtu iyo ganacsatadu aan isku tashanno oo aynu isku tashi samayno sidaynu horeba u samayn jirnayoo. Waxaa weeye, waxaan u malaynayaa hay'aduhu badanaaba qofkii wax haystay wax ugu daraan, qofkii wax haysta bay wax ugu daraan. Waxaan dhiirigelinayaa runtii fakarka ah shaqadoonka inaan bedelno oo dhallinyarada oo aan ku bedelno hal abuurka dhulka iyo deegaanka runtii aan ku bedelno baan dhiirigelinayaa. Oo waxa weeye inaan xafiis la fadhiisan oo combyuutar iyo xafiis IC la raadine, hal abuurka deegaanka lagu bedelo oo dhallinyaradu ay beeraha fashaan oo ay ka shaqaystaan. Oo runtii taa waxaa lagaga maarmayaa in qofku xafiis raadiyo iyo inuu qofku tahriibo runtii.
Wasiirka deegaanka iyo isbedelada cimilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Doctor Axmed Xaashi, ayaa soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka deegaanka iyo isbedelada cimilada dowladda federaalka Soomaaliya.
Halkan maanta waxaan ku soo dhoweynaynaa wasiir ku-xigeenkii deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee federaalka, dowladda federaalka Soomaaliyeed, wasiirkaas oo honorable la yidhaaho Xuseen Cali Xaaji. Waa markii ugu horreyso wasiirku inoo yimid. Aad baan ugu faraxsannahay haddaanu nahay wasaaraddii deegaanka ee Waqooyiga Bari ee Soomaaliya. Wasiirku wuxuu ahaa ninkii run ahaantii markaan sheego ilaa iyo afar jeer, shan jeer baa wasaaradda iyadu tagtay Xamar. Waa wasiirkii aad noo soo dhoweeyey ee barnaamijyadoo dhan nala waday ee wax walba nala howlgeliyey run ahaantii markaan sheego. Marka waxaan filayaa, wasiir, soo dhowow, magaaladaadu magaaladaadii waaye. Waxaan ku leeyahay soo dhowow, insha Allah bismillaahi alkariim waynu gudageli doonaa howlaheenna inoo hadhay.
Wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee dowladda Waqooyi Bare, Saaxiibkeyga Axmed Xaashi, agaasimaha guud wasaaradda, dhammaan agaasimo waaxidyada, shacab weynaha reer Laascaanood, aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Maanta waxaa soo gaarnay Laascaanood runtii oo markii ugu horreysa ay tahay. Aad iyo aadaa ugu faraxsanaya inaa imaado dowladda curdunka oo hadda dhisantay. Runtii reer Laascaanood aad iyo aadaa ugu mahad celinaa soo dhoweynta qiimaha leh, qalbi furnaanta, walaaltinimada Laascaanood. Waa runtii anoo hadda elboorka joogaa sii jeclaado. Marka aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Soo maanta dhanaa kuleelka taagneedeen, waa idin mahad celinaa, waan idinka raalgelinaa soo intaa idinka soo daahnay. Reer Laascaanood waa idinku soo noqon doonaa insha Allah, maalmahan waa idinla joogi doonaa, wax badanna waa wada shaqayn doonaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin, guuleysta. Joognaa maalmahan waa wada shaqayn doonaa, wax badanna waa qaban doonaa insha Allah, Ilahay hadduu diido. Waxaa kaloo salaan idinkaga wadnaa dowladda federaalka ah, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, dhammaan iyo wasiirkeenii wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada. Marka waa mahadsantihiin, garabkiina Allah galay insha Allah, guuleysta.
Wasiir Maxamed Soomaali, dowladnimadu waa qori isku dhiib, waxaana labada agaasimee guud ee maanta xilalka ku kala wareegay hortaalla shaqo adag.
Agaasimayaasha kale ee labada wasaaradoodba, la taliyayaasha, maareeyayaasha iyo dhammaan bahda halkan fadhiso oo aniga labadaba aan ka tirsanahay, marka hore waa idin salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa la yidhi aroos mana lagu raago mana laga raago. Marka maanta agaasimahaygii, agaasime Faarax iyo agaasime Mahdi oo isbedelay ayaan markhaati ka nahay, aan xilalka u kala wareejinaynaa. Marka hore waxaan rabaa, anoo ku hadlaya magaca wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, dadka inta badan magaca waa bedelnay, horta horteeyaa la bedelay, laakiin boostada iyo isgaarsiinta la dhihi jiray waagii hore, laakiin hadda waxaa la dhahaa wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda. Caalamkay la jaan qaadaysaa. Marka magaca horta sidaas ha laga dhigo. Xafladdan marka waxay ahayd xaflad kooban oo aan xilalka ugu kala wareejinaynay labada agaasime ee isbedelay, agaasimihii wasaaradda isgaarsiinta iyo agaasimaha wasaaradda howlaha guud. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasiir Doctor Cilmi, wasaaradda howlaha guud, oo labada inta aan laba dhinac ku kala dhigi lahayn aan isla garanay inaan annaga imaano, maadaama wasaaradda howlaha guud ay wasaaraddeyda ahayd, aan halkan ku wada dhigano hal xaflad oo xil wareejina, waqtigana aan koobno, agaasimayaashana ay si gaargaara nin walba wasaaraddiisa oo agaasimaha kale kusoo dhaweeyo. Taasaan isla garanay inaadna martigeliseen oo wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda iyo agaasimayaasheeda iyo la taliyayaasheeda aad martigeliseen. Waa ku mahadsantihiin marka hore. Marka xigto waxaan rabaa inaan dhaho dowladnimadu waa qori isku dhiib sida la sheegay. Taariikh kale ma galaayo, waqtiga waa iska kooban yahay. Labada qof oo maanta ku kala wareegay, labada agaasimo, laba agaasimo soo wada shaqeeye waaye. Aniga agaasimo Faarax 6dii bil ee u dambeysay aan wada shaqaynaynay, agaasimo Mahdina asagoo agaasimaha waaxda guriyeenta ah ayaan wada shaqayn jirnay. Marka hal isteeb oo kor usoo dalacay, agaasimo guud oo noqday, gadaashay oo noqday. Marka labadaba waa la soo shaqeeyey. Marka agaasimo ayaa hadda idinku soo biiray, agaasimo horena xaggaasoo ku biiray. Marka labada wasaaradood weli wax badanaa ka dhexeeyo. Shaqaalaha halkan joogo iyo shaqaalaha halkaas joogo labadooda aad ma u kala maarmi doonaan, wax badanaa iskaga dhex jiro. Marka horta marka hore inuu Ilaahay xilka u fududeeyo. Meelo cusub ay kala tageen, shaqada kuma cusba, laakiin wasaaradaha ku cusub.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, agaasimayaasha guud ee aan maanta xilalka u kala wareejinay waxaa looga fadhiyaa inay daacadnimo iyo hufnaan ugu adeegaan mas-uuliyadda ay qaranka u hayaan.
Ka yimid iyo agaasimayaasha ka yimid wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyada iyo agaasimayaasha iyo howlwadeennada wasaaradda muxuu ahaayey howlaha guud. Marka hore waxaan u mahad celinayaa intii soo qaban qaabisay oo Yariisow iyo Ayaan iyo intii muxuu ahaayey Dhammaantood muxuu ahaa wasaaradda muxuu ahaay isgaarsiinta ka socotay ee shaqadan quruxda badan le soo qaban qaabisay. Waxaan malaynayaa xafladdani waa xafladdii ugu weyneed oo moogtay malaha tii wasiiradana sidan looma qaban baan u malaynaya. Marka miisaankeeday leedahay baan u malaynaya xafladdani. Runtii muxuu ahaayey waanan ku faraxsannahay. Wasiir Maxamed baa dee noo soo muxuu ahaayey hoggaamiyey inuu muxuu ahaayey nagu soo wareejiyo agaasimihiisii, wasaaraddiisii oo dhanna ay noo timaado, oo isagu ma ogtay labadan wasaaradoodba dee muxuu ahaay siduu u sheegay ama saa ku wada garanaysaanba muxuu ahaa maamulay oo wasiir ka noqday. Marka sharaf bay noo tahay inaan hostigarayno muxuu ahaa kulankaa guud ee quruxda badan ee xil wareejinta ee labada wasaaradooda. Waa laba agaasimo oo runtii muxuu ahaayey isku wareejinaya uun shaqada, aanu qofna ka tegayn. Waxaan malaynayaa malaha kuwii hore waxay kaga duwanaayeen qofka xilka laga wareejinaya iska tegaya, saasay ahayd. Haddase waxa weeye waxaan isku wareejinaynaa muxuu ahaayey laba agaasimo oo runtii labada wasaaradood ka wada shaqaynaya. Mudane wasiir, wasaaraddan hadda waxaan u malaynayaa waxaan joogaa 11 bilood baa mise waa 12 bilood baa ii dhow dhow baan malay sanad Oktoobar dhammaadkeedii hore 12-kii baa muxuu ahaa sanadkii baa ii buuxsamay.
Waa tahay dhegaystayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa wixii war dal iyo dibaddiisa naga soo gaaray. Warkanu ay idiin soo tabinaysay anigoo Xamdi Yaasiin. Intaa warkan iyo mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas ismaqal dambe oo xiiso leh.